Si xawliya isu bedelaya muuqaalka juqraafiyadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo bilowga aaminsan inuu si buuxda u hayo hoggaanka iyo awoodda go'aan qaadashada ee dagaalka, wuxuu haatan wajahayaa xaqiiqa aad u qaraadh. Awooddii uu ku xakamayn lahaa xaaladda ayaa gacantiisa si tartiiba uga sii baxaysa. Xaaladda militarina ma aha mid dambe oo ku kooban hal aag ama marin keliya, balse waa mid ku filan dhinacyo badan iyo xuduudo kala duwan, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in Iiraan weli ay haysato awood xoog leh oo ay kula dagaalamayso dhinaca madaxweyne Trump iyo duulaanka hubaysan ee Israel ay qaybta ka tahay. Iiraan iyo kooxaheelada loo yaqaano Mixwarka ee gobollada ayaa weeraro toosa iyo kuwa dadban la beegsanaya saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Urdun, Kuwait. Ka jawaabidda arrintanna Washington uma aysan aamusin oo uma ahayn wax sahlan. Diyaaradaha dagaalku waxay duqeymay sixiga la beegsanayeen toddobaadyadiina dhaafay fariisimaha xulafada Iiraan ee Ciraaqa, halka taliska ciidanka Maraykanka uu dib u habeynaya diyaaradihiisa dagaalka F-16, F-35 iyo diyaaradaha shidaalka qaada, waxaana dhigaya hareeraha waddamada gobolka. Dhaqaaqa Xuutiyiintu waxay sii kordhinayaan halista, iyagoo bartilmaameysanaya dhoofinta shidaalka ee Sacuudi Carabiya, weeraraan la filayna ku qaadaya gudaha boqortooyada tan iyo markii ugu horreysay sanadkii 2022-kii, markaasoo qalinka lagu duugay heshiiskii xabajoojinta ee garwadeenka ka ahayd Qaramada Midoobay, kaasoo ilaa maanta aan dhalin natiijadii ay filaysay boqortooyada Sacuudigu.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Xaaladan murugsan waxay Pentagon-ka, wasaaradda difaaca Maraykanka, gelinaysaa go'aan qaadasho cada oo adaga. Duruuf kasta oo militari oo la qaataay waxay wadataa cawaaqi xumo baaxad leh oo gobolka oo dhan halis gelinaysa. Duqeymaha xadidan ee Maraykanku u qaaday waxay u muuqdaan kuwa soo dhaafay xilligoodii, iyadoo awooddoodii cabsigelineed ay meesha ka baxday. Haddii la qaado weerar ballaaran oo lagu bartilmaameysanayo kaabayaasha asaasiga Iiraan sida buundooyinka iyo xarumaha korontada, taasi waxay abuuraysaa argoosi toos oo lagu qaado kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo ganacsiga waddamada Khaliijka. Faragelinta iyo ka qaybgalka tooska ee Israel iyaduna ma aha xal wanaagsan xilligan, waana si fudud dagaalka ay ugu jiidi doontaa dalal kale oo ka badan kuwa hadda xiisaddu u dhaxayso. Xitaa howlgal dhulka oo kooban oo ah mid khatartiisa leh, Trump waa uu ka fakeray. Tanina waxa uu soo baxday inuu sababi karna ciidamada Maraykanku ay ku go'doomaan rasaas iyo weerar aan kala joogsi lahayn oo ka imaanaysa ciidamada Ilaalada Kacaanka, iyadoo ay diblomaasiyiintu u muuqato waddada keliya ee nabadda iyo badbaadada loo mari karo. Haddana Trump waxaa ku adag inuu gudaha dalkiisa xisbigiisa ka difaaca go'aan kasta oo isu tanaasula, waxaana uu sheegaya inuusan aamini karin tallaabooyinka iyo go'aanada ka imaanaya dhinaca taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka ee dalka Iiraan. Jahawreerka Trump iyo kala qaybsanaanta gudaha ka taagan. Mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee curyaamiyey awoodda madaxweyne Trump waa inuu si dhaba ula tacaalo soona afjaro xiisadan ayaa qayb ka ah kala qaybsanaanta qotada dheer ee ka dhex jirta golihiisa wasiirada, taliyaasha dhanka ammaanka iyo xitaa gudaha Aqalka Cad. Ma jirto hal aragti oo midaysan oo ku aadan waxa uu yahay hadafka ugu dambeeya ee Maraykanka ee dagaalkan. Saacado ka hor, Trump oo sii fuulaya diyaaraddiisa Air Force One waxa uu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay sida loo aamini karo dhinaca Iiraan. Wuxuu ku tilmaamay koox maquustayaala, markasta been sheegaya, dagaal u darban, haddana doonaya in nabadda iyo xabad joojinta ay ku helaan nafis siyaasadeed iyo mid militari oo ay kaga soo kabanayaan wax kasta oo gaaray. Dhinaca kale, waxaa jira xubno u ololeeya dagaal adag oo hormuud u yahay xogayaha dagaalka Maraykanka, kuwaasoo aaminsan in Maraykanku uu qaado ololo weyn oo lagu burburinayo kaydka gantaalaha Iiraan iyo droniska. Waxay ku doodayaan in weeraro culus ay Teheraan ku khasbi karaan inay tanaasul samayso. Taasi waa in kasta oo xaqada dagaalka ay muujiyeen weeraradii hore aysan wax isbedelo oo muuqda keenin dhanka siyaasadda iyo militariga dowladda Iiraan, haddana dhinaca kale waxay ku eedkaysanayaan kooxda dagaalka baadigoobaysa in si fudud loo jebin karo awoodda Tehraan. Dhanka kale, jenaraalada militariga uu ka mid yahay kan ugu sarreeya ciidanka qalabka sida ee John Jeffs ayaa qaatay go'aan aad u taxadar badan, inkastoo uusan gebi ahaan meesha ka saarin in wareeg cusub oo dagaala la aadayo. Wuxuu si weyn uga digayaa in xiisadda oo lasii kordhiyay ay halis gelinayso ballanqaadyada iyo heshiida Maraykanku lalahaa isbahaysiyada kale ee caalamka. Marco Rubio waxa uu isagu riixayaa dariiq diblomaasiyadeed, isagoo ku andacoonaya in Iiraan ay tahay in lala galo wadahadal dhaba. Wuxuu dagaalka u arkaa mid salka ku haya difaacidda xorriyadda isu socodka badda ee muhiimka waa ganacsiga adduunka. Sidoo kale, ku-xigeenka Donald Trump ayaa si hoose u dhiirigelinaya in wadaxaajoodka la sii wado. Wuxuu su'aal ka soo celinayaa waxa dhabta ee laga faa'iidayo haddii dagaalka la sii horiyo, inkasta oo xusay inuu taageeri doono go'aanka madaxweynihiisa.
Haddana ku-xigeenka Trump waxa uu aaminsan yahay in tallaabo kasta oo militari oo la qaaday ay xaalka uga darayso. Xaaladdan isku dhafan dhexdeeda, Trump ayaan weli dejin siyaasad qeexan iyo go'aan kama dambaysa. Maamulkiisu weli ma isku raacin hadafka dagaalka. Ma in laga hortago in Iiraan ay samaysato hub nukleeraba? Ma in dib loo furo marinka Hormusba? Mise waa in si buuxda loo burburiyo gantaalaha iyo droniska Iiraan? Sidaa darteed, cidna ilaa hadda ma garanaysa qaabka rasmiga ee dagaalkan uu ku soo gabagaboobi karo. Marinka Hormuz, adkaysiga Iiraan iyo qiimaha tanaasulka. Marinkan waxa uu udubdhexaad u yahay ismarwaaga taagan. Waa halbowlaha dhaqaalaha dunida, maadaama uu yahay kan ugu muhiimsan ee shidaalka caalamka uu marayo. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in heshiis kasta oo la gaaro wixii dagaalka ka dambeeya uu aqoonsanayo xuquuqdeeda ah inay canshuur iyo ajuuro ka qaadato maraakiibta marinkan maraysa. Teheraan waxay ku doodaysaa in arrintan ay si dadban ugu jirtay heshiiskii la gaaray bishii Juun ee sanadkan, balse Maraykanka ayaa si adag u diidan fikirka. Inkasta oo Cumaan lasoo sheegay inay taageero uga raadiyeen waddamada Khaliijka nidaamka canshuur qaadis tabaruca si xal loo gaaro, haddana Washington iyo Tehraan si laba geesooda ood adag ayay halkan uga dagaalamayaan. Trump waxa uu ku dhawaaqay Arbacadii maanta inuu doonayo in lasoo gebagabeeyo diriirta dagaalka. Hormuz waxa uu sheegay in iyagu ay xukumaan, laakiin waaqaca waa ay ka durugsan tahay. Markii Maraykanku si cad u diiday dalabka Tehraan, waxa ay keentay toddobaadyo isu xigay oo weeraro iyo argoosiya, kuwaasoo intooda badan Maraykanku uu bilaabay. Dagaalku wuxuu ahaa kii ugu darnaa tan iyo xabajoojintii bishii Abriil, balse natiijadu waxay noqotay mid si lama filaana uga soo horjeeday doonistii Washington. Tehraan way aqbashay duqeymaha culus, laakiin maysan joojin dagaalka. Adkaysiga ay muujisay iyadoo qaadatay dharbaaxada ayay dib u guran weyday, waxayna dafirtay fariin siyaasadeed iyo mid militari oo aad u cad. Cadaadis militari iyo duqeyn cirka oo keliya Iiraan kuma khasbi karaan inay tanaasul samayso, ayay si cad u qortay dhinaca Tehraan. Kalsoonidan cusub ee ay helaysa Iiraan ayaa beddeshay dheelitirka awoodda gorgortanka. Hadda heshiis kasta oo cusub waxa uu u baahan yahay inuu Maraykanku uu bixiyo tanaasul aad uga duwan ugana weyn kii hore. Trump waxaa laga yaabaa inuu ku khasbanaado inuu qaado cunaqabatayn dheeraada, u oggolaado inay Iiraan dib ugu soo noqoto suuqyada shidaalka adduunka, islamarkaana u sii daayay hanti balaayiin dollar oo la xayiray ka hor inta aysan Tehraan marnaba soo jeedin wax tanaasul oo beddelkeeda ah. Midda ugu adag ee soo wajihi karta Trump ayaana ah inuu si dadban u aqbalo nooc ka mid ah saamaynta ama awoodda Iiraan ay ku leedahay marinka Hormuz iyadoo aan baryo ahayn. Heshiis noocaasa waxa uu xallin doonaa oo keliya dhibaatada xilligan taagan, barnaamijka gantaalaha Iiraan ee aadka u horumaraya, mashruuceeda nukleerka iyo taageerada ay siisa wakiiladeeda gobolka oo idil ayaa arrimo u baahan wadaxaajood dheer iyo tanaasul gebi ahaanba ka duwan kan hadda miiska yaalla. Taas macnaheedu waa in diblomaasiyaddu ay tahay mid suuragala, balse xambaarsan tahay halis siyaasadeed oo aad u weyn. Heshiiska ugu habboon ee lagu joojin kara dagaalka ayaana kan ugu adag ee uusan Trump awoodin inuu aqbalo oo saxiixo, maadaama uu ekaan doono madaxweyne isdhiibay oo laga adkaaday. Dhaqaalaha, hubka baaba'aya iyo cadaadiska gudaha ee Maraykanka. Dhinaca kale, cadaadiska gudaha Maraykanka ee saaran Donald Trump waa mid lixaad leh. Sida laga soo xigtay sahan ay sameeyeen hay'adaha Reuters iyo Ipsos, waxaa la ogaaday in keliya in ka yar saddex meelood oo hal meel shacabka Maraykanku ay taageersan yihiin qaabka uu Trump dagaalkan u maaraynayo. Si ka duwan dagaaladii hore sidii kuwa Ciraaq, Afghanistan iyo ololihii lagula dagaalamay ururkii argagixiso ee Daacish, taageerada shacabka ee dagaalka Iiraan waa mid aad u hooseysa. Trump wuxuu si degdega ugu baahan yahay inuu soo afjaro dagaalkan aan la jeclayn, isagoo aan marnaba u ekaanin nin Iiraan abaalmarin ku siinaya difaaca ay isdifaacday. Balse markasta waxa uu dagaalku sii daba dheeraada sii adkaanaya in la difaaca mowqifka Trump, taasoo meesha ka saaraysa guul uu xisbigiisu gaaro doorashada midtermka ee nagu soo wajahana. Kharashka ku baxaya militariga iyo dagaalkan cusub waxa uu durba gaaray ku dhowaad 37 bilyan oo dollar. Pentagonku waxa uu Kongareeska ka dalbanayaa 67 bilyan oo dheeriya. Arrinta waxa uga sii daraysa xaaladda ah in colaadaha isdabajooga ee ka socda Iiraan, Lubnaan, Gaza iyo Ukraine ay gebi ahaanba xaalufiyeen kaydka hubka casriga ee Maraykanka, gaar ahaana gantaalaha difaaca hawada iyo kuwa ridada dheer oo gebagaba ku dhowa. Qiimahan la sameeyey ayaa muujinaya in kaydka gantaalaha Patriotka Maraykanka uu ka hooseeyo 1000 xabo, halka nidaamka qaaliga ee THAAD uu marayo tiro aad u hooseyso oo ah ilaa 250 gantaal. Dib u soo saarista iyo bedelidda hubkan waxay qaadan doontaa sannado. Wareegga wax soo saarka gantaalaha Tomahawk, THAAD iyo Patriot waxay ka badan yihiin 3 sano, waxaana la filayaa in dalabaadka hubka ee la maalgeliyo sana xisaabeedka 2027 aysan diyaar noqon doonin ilaa bisha Maaj 2029-ka. Tanina waxay difaacinaysaa awoodda Maraykanka ee ilaalinta danihiisa caalamiga.
Xubnaha aqal Kongareeska Maraykanka ayaa fahansan dhibaatadan culays ka saaran dhaqaalaha iyo militariga Maraykanka. Ma haystaan awood sharci oo wax ku oolo oo ay ku joojiyaan Madaxweyne Trump. Inkasta oo wakiilada aqalka hoose ay meel mariyeen qaraar awoodaha dagaalka lagu xadidayo, haddana waxa uu si cidhiidhi ugu fashilmay inuu ka gudbo aqalka Senate-ka. Xitaa haddii qaraarkaa la meel marin lahaa, Trump wuxuu awood u lahaa inuu diido oo uu burburiyo. Hadda xisbiga Dimuqraadigu waxay isku dayaan inay dib u dhigaan meelmarinta sharciga difaaca sannadlaha si ay cadaadis ugu saaraan kharashka dagaalka ee baaxadda leh, taasoo saamayn ku yeelan karta doorashooyinkan xilligan dhexe. Dhibaatada ugu weyn ee hortaagan heshiis nabdeed kama imaanaysa xisbiga Dimuqraadiga, balse waxay ka timaadaa xulafada Trump dhinac qudhiisa, kooxaha xag jirka ee Jamhuuriga, ururada awoodda badan ee u ololeeya Israa'il iyo xukuumadda Israa'iil qudheeda ayaa si aad uga soo horjeeda in Iiraan laga qaado cunaqabataynta, loo ogolaado saameyn ay ku yeelata marinka Hormuz, ama in xakamayn la saaro weerarada mustaqbalka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Shanta waddo ee Trump hortaalla. Madaxweyne Trump waxaa horyaalla shan doorasho oo istaraatijiya oo ku aadan sii wadista ama ballaarinta dagaalka, kuwaasoo mid kasta ay leedahay khatarta iyo waddadeeda gaarka. Tan koowaad waa dib u soo celinta duqiimo xadidan. Doorashadani waa midda ugu sahlan. Diyaaradaha Maraykanku waxay bartilmaameedsan karaan xarumaha Iiraan ee ku dhow marinka Hormuz, sida saldhigyada ku dhow magaalada Bandar Cabaasa, balse Iiraan waxa ayna hubaal ka jawaabi doontaa weeraro culus iyadoo beegsanaysa saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, Kuwait iyo Urdun. Taliska dhexe Maraykanka CENTCOM ayaana aaminsan in duqaymuhu aysan waxba ka bedeli doonin go'aanada siyaasadeed ee Iiraan, maadaama kuwii hore ay ku fashilmeen inay Teheraan ku khasbaan inay tanaasul samayso. Labo, ballaarinta bartilmaameedyada kaabayaasha dhaqaalaha. Trump marar badan wuxuu ku goodiyey inuu duqayn doono buundooyinka iyo xarumaha korontada ee Iiraan, kaabayaasha asaasiga ee shacabka. Hadafku waa in culays dhaqaale la abuuro oo dowladda la saaro, laakiin dagaalka kaabayaashu waa laba af leh. Iiraan waxay si fudud u burburin kartaa xarumaha tamarta, dekedaha, warshadaha shidaalka iyo xarumaha biyaha macaaneeya waddamada Khaliijka iyo Israa'il. Xilliga xagaaga ee kulul, haddii la burburiyo korontada iyo biyaha Khaliijka, wuxuu aaggan isku bedelayaa musiibo bini'aadantinimo oo saamaynteeda adduunka oo dhan laga dareemi doono. Saddex, in la horumariyo Israa'iil. Washington waxay dhiirigelin kartaa oo kale in Israa'iil ay qaaddo weerar hor leh si dagaalka looga dhiga mid u gaara Iiraan iyo Israa'iil. Taasi waxay meesha ka saaraysaa in Maraykanka si toosa ugu lug yeesho. Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu soo jeediyey qorshahan. Xaaladda dhulka aad bay uga beddelan tahay. Iiraan kama argoonsan doonto Israa'iil oo keliya haddii ay aamintay Maraykanku dabada ka riixayo weerarkan. Dalalka martida geliyey ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale noqon doona bartilmaameed aan ka badbaadi doonin degantaalaha sida roobka ugu soo dhacaya magaalooyinkooda. Afar, weerar wadajira oo lala yaabo. Tan waxaa ku jira howlgallo isku dubaridan, sida iskudayo dilal qorshaysan oo la beegsada madaxda sarsare, weeraro qarsoodiya iyo burburinta xarumaha tamarta ee Iiraan. Ujeeddadu waa in la wiiqa garabka adag ee Iiraan, lana muujiyo awood xaddhaafa si wada xaajoodka loo galo iyadoo gacan sare Maraykanku leeyahay. Balse waa mid aan xaqiiqada ku dhisnayn in weerar noocana uu si fudud u rido ama u carqaladayn kale dowladda Iiraan. Beddelkeeda waxaa hubaala inuu kicin doono argoosi goboleed oo holciya Bariga Dhexe oo dhanna. Shan, dagaalka dhulka. Doorashada shanaad waa midda ugu halista iyo dhiigbaxa badan. Maraykanku waxauu gobol ku haystaa ciidamo ku filan inay qabsadaan jasiiradaha waaweyn ee Kharaq ama Muuse iyo Qasham si ay gacan ku-haynta deegaanadan ugu adeegsadaan gorortan lagula wareegaya marinka Hormuz. Balse qabsashada dhulku waxay abuuraysaa mas-uuliyad baaxad leh, waxayna ciidanka Maraykanka gelin doontaa go'doona, iyadoo loo baahan doono inay difaacaan aagag furan oo maalin iyo habeen lagu weerarayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo gantaalla fog, halka Iiraan ay isku dayi doonto inay si aan naxariis lahayn u kordhiso dhimashada ciidanka Maraykanka. Culayska siyaasadeed ee arrinkan ku abuuri kara gudaha Maraykanka wuxuu noqon doonaa mid soo afjara rajada xukuumadda Madaxweyne Trump. Isku soo duuboo, shantan xaqiiqo, inkastoo ay kala duwan yihiin qaafurintooda, dhammaan waxay ku dhammaanayaan hal meel: waxay sii ballaarinayaan dagaalka iyagoo aan xallin khilaafkii asalka ee sababay in dagaalku u bilowdo bilowgii sanadkan. Trump weli waxuu haystaa ikhtiyaara inuu doorto diblomaasiyad si dhibaatadan loo joojiyo, balse qiimaha siyaasadeed ee heshiiska ayaa hadda ah mid aad uga sarreeya sidii hore. Sida xaaladdu tahay maanta, Kongareesku ma awoodo inuu si buuxda dagaalkan u joojiyo. Culayska dhaqaale ayaa weli ah mid la maarayn karo, suuqyada shidaalkuna weli ma aynan gaarin heerkii musiibada ee laga baqayay. Balse diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay in la sameeyo tanaasul xanuun badan oo uu Trump si weyn ugu dhibaatoon doono inuu ka dhaadhiciyo taageerayaasha iyo maalgeliyaashiisa gudaha. Xafiiska fulinta ee Maraykanka, kastoo kordhinta dagaalku ay leedahay halise militari oo cad marka loo eego dhinaca badbaadada siyaasadda gudaha, dagaalka laftiisa wuxuu u muuqanayaa dooqa ugu nabdoon ee lagu badbaadin karo sharafta Trump, sida uu isaguba ku doodayo.
Ugu dambayntii, tani waa xaqiiqa aad u qaraal balse biyo kama dhibcaan ah oo saxadda juqraafiyadda ee siyaasadda taabanaysa. Nabaddu waxaa laga yaabaa inay badbaadiso nolosha kumanaan qof iyo hanti maguurta ah. Dagaalka ayaase ahaa kan inta badan badbaadiya wejiga iyo sharafta madaxda siyaasadda. Heshiisyada nabdood ee Trump waxay u fashilmayeen sababtoo ah marna kuma salaysna ogolaanshaha xaqiiqada dhabta ee dhulka. Inta badanna waxay ku dhisay in Maraykanku uu rabo inuu muujiyo guul gacan sare ah isagoo aan bixin wax tanaasul ah, taasoo ah qaciide aan ka shaqaynin madaxda iyo aragtida ay qabaan hogaamiyaasha Iiraan.